Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhawaaqa xilliga galmada ee haweenku ay sameeyaan, saddexda maraaxil ee ay ku timaadaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadan doonaa. Waa muhiim barashada galmada iyo xaaladaha muhiimka ah ee caafimaadka marka la eegayo loo baahan yahay in differentiation lagu sameeyo oo aada loo kala saaro. Waa mid muhiim u ah ninku inuu sii ogaado. Marka koowaad, ta commonka ah ee dadku ay yaqaanaan ama raggu aale ay ku hamiyaan waa xilliga galmadu ay socoto, haddii haweenaydu ay dhawaaq samayso ama qaylo ay samayso ama reen iyo hadal ay samayso, ninku markiiba inuu isbogaadiyo, inuu isagu isku bushaareeyo, inuu naftiisa la dhaco, inuu awood badan yahay oo uu si fiican shaqada u qabtay uu naftiisa ku ammaano ayaa markiiba la arkaa. Sidaa raggaasi ay aaminsan yihiin mar sax bay noqon kartaa, oo shaqadaa marka haweenaydaa si wanaagsan ay u boganayso ee dareenkeedu si fiican loo gaadho, ee si wanaagsan ninku haweenayda galmada uga baahi tirayo, ee gariirka galmadu uu dhaco, xilliga haweenaydu hadalkaa way keeni kartaa, dhawaaqu wuu iman karaa, qayladu way iman kartaa, xataa ilini inay timaado ayaa suuragala oo haweenayda indhaheeda ay ilini ka timaado. Qaabka haweenaydu galmada ay ku raaxaysanayso iyadoo ay raaxo ka tahay way ku iman karaa dhawaaqaas iyo qayladaas iyo ilintaasi xataa. Laakiin waxaa jira arrin arrintaa ka soo horjeeda oo haweenku ay isku arkaan, ninku laakiin uu moodo inuu isagu markaas awooddiisu ay badantay, si fiican haweenayda u baraq jabinayo, gariirkii galmada haweenaydu ay gaadhay oo si fiican ay ugu raaxaysanayso galmada. Waa arrinta haweenayda oo xubinkeedu qalalan yahay, haweenayda oo uu caabuq ka jiro xubinkeeda taranka, haweenayda oo xaalo caafimaad oo kale xubinka taranka ay ka jirto, kadibna xilliga markaas galmadu ay socoto ay xanuun dareemayso oo ay qallayl dareemayso oo ay culays dareemayso oo ay dhibaato dareemayso oo xaalo caafimaad darro u baahan xal in la xalliyo ay tahay, xaalo caafimaad darro oo u baahan dawo ay tahay, xaalo caafimaad darro oo markaa haweenayda ka dhawaajinaysa, ka qaylisiinaysa ama markaa xataa ay la ilmaynaysa ay jirto. Marxalad kale ayaa jirta oo xilliyadan dambe soo korodhay oo iyadana la yidhaahdo mid haweenaydu ay matalayso ama pretended ay samaynayso si ninkii ay u raali geliso. Haweenaydii ninka galmadiisana kuma raaxaysanayso, xanuunno jidhkeeda ma ku jiro oo markaa xubinkeeda taranka xanuun lama ooyeyso, laakiin ninka ayay doonaysaa inay markaa ama moralka u dhisto ama ninka markaas ay wax kaga qaadato ama ay wax kaga bedelato ama ninka markaas ay ka dhigto nin si fiican shaqada u qabanaya. Markaa way matalaysaa oo wixii shaqadii inuu si wanaagsan u qabtay ayay ka dhigaysaa, laakiin waa mid markaa ay been abuurayso, waa mid ay matalayso ee mid xaqiiqa ma aha. Saddexdaa qaab ayay aalaa ugu yimaadaa dhawaaqa haweenaydu sariirta ay ku dhawaaqdo. Dhakhaatiirta qaar waxa ay ku daraan in haweenku qaarkood ay sameeyaan inay cid kale ay matalayaan, tusaale ahaan oo kale inay wax soo daawatay ama markaas dad kale ay aragtay oo marka galmada la samaynayo dumar dhawaaqaya ay aragtay, kadibna kuwaasuna iska raacayso oo iyaduna matalaatun bay hoos imanaysaa inay haweenaydu inta wax kale soo fiirfiirisay ama dad kale oo galmo samaynayo oo kadibna haweenaydu ay qaylinaysa ay aragtay, iyaduna inay iska raacdo. Intaas ayay aalaa ugu timaadaan. Inahaasaan ku soo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.